Halkan oo ah degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa hay-adda Tadaamun waxa ay ka qaybisay deeq raashina oo ay ka faa'iidaysteen 700 oo qoys oo danyara, iyadoo hay-adanu ay muddooyinkan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay gaadhsiinaysay gargaar raashin qaybina. Waxaana munaasabada ka hadlay maayarka degmada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Tadaamun oo ka warbixiyey raashinkan ay ka qaybiyeen degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa maalin Khamiisa, bishuna ay tahay 20 bisha Ogos. Waxaanu joognaa magaalada Buuhoodle oo aanu rabno inaanu ku daahfurno raashinkii hay-adda Tadaamun ee ay ka qaybinaysay deegaamada Waqooyi Bari, raashinkaasoo gaadhaya 2326 oo ay maanta halkan Buuhoodle ay soo gaadhay. 700-dii ee ugu horraysay ay Buuhoodle soo gaadhay ayaannu ku daahfuraynaa. Runtii waxa weeyaan deegaamada Waqooyi Bari oo ay maaragtay Werwer ka mid tahay, oo Xudun ka mid tahay, oo maaragtay kuwo kale oo aanu hadda ku sii jeedna ay ka mid tahay. Waxaanu rabnaa inaannu ka qaybinno maaragtay raashinkan oo ay keentay hay-adda Sacuudiga ah ee Malik Salmaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka tabaalaysan ee maaragtay ay la soo gaadhay maaragtay raashinkaas. Waxaanu marka aanu magaalada nimi raashinkaa aanu ku wareejinnay golaha deegaanka ee magaalada Buuhoodle iyo guddoomiyaha gobolka oo hadda naga tegey, isna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Khadar ayaanu ku wareejinnay, oo isaguna aanu runtii raashinka ay qaybiyeen, meeshana ay hadda ay maaragtay iyagu fureen. Waa naga yara tegey isaguna. Marka waxaan ku soo dhowaynayaa odayaashii gobolka Togdheer iyo maayarkii gobolka Togdheer ee golaha deegaanka ee maaragtay magaalada Buuhoodle inay arrintaa caddeeyaan, inay naga guddoomeen, inay maaragtay ay la wareegeen raashinka intaa leeg. Marka iyagu 700 ayay nagala wareegayaan insha Allah. Isagaan kusoo dhaweynaya maayar.
Saaka waxaan joognaa magaalada Buuhoodle 20-kii bishii Ogos. Waxaan halkan ku qaybinaynaa 700 oo qoys raashinkood, 700 oo qoys raashinkood. Waadna aragtaan sida aan u qaybinanno iyo habsimadooda. Waxaanuna u qaybinanaa dadkii jilicsanaa ee magaalada Buuhoodle iyo kaamka ku dhadhow gudahooda joogay. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqanaa howlwadeennada hay'adda Tadaamul oo raashinkan maantana soo gaadhsiisay iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo bixisay raashinkan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtiina waxaa ka faa'iidaysanaya 700 oo qoys oo maanta dabka ay u shideen. Waxaannu iyaga iyo howlwadeennadoodaba aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Waxaanu leenahay jasaakallah khayr wajazaa. Runtiina annaga waajibaadkayagu waxaa weeye wixii dadkayaga iyo deegaankayaga soo gaadha in aanu si habsamiya u bixinno. Dhammaanna Waqooyi Bari amniga ka jira iyo kala dambaynta ka jirta iyo sidaa aad aragtaan dadkaas uu su u wada fadhiyo, maaragtay uu u wada taagan yahay, aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadinanaa maamulka wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gargaarka iyo dhammaan maamulka Waqooyi Bari oo soo gaadhsiiyey deeqdan.
Markhaati kana waxaa halkan yaalla cid kasta oo soo dirtay iyo cidday soo martay iyo ciddii soo qorshaysay, sida maamulka Waqooyi Bari, wasaaradda arrimaha gudaha ilaa heer madaxweyne, waa u mahad celinaynaa. Ilaah baa mahadleh, waa u mahadnaqaynaa.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.